La taliyayaashiisa iyo siyaasado cadcad wato oo gaar ah haddii lagu dareemayo, qof walba oo banaanka taagan baa arki lahaydeen. Axmed Madoobe nina kama siyaasad badna, cidna ma dagi karto, banaanku soo istaagi lahaa. Lafta Gareen sidoo kale. This guy waa la seexiyaa. Waxa weye afar la taliyaa oo reerkooda ah oo bun markay dubtaan u sheekaynayo oo si hoose wax ugu waramayo oo somehow wax badan ka qaldayo oo talooyin fiican siinayn baa la taliyayaal u ah. Annagana we know that. So marka nimayow, wax badan baan dhowrsanayaa, in aad ay ii qodqodaan maan rabin, laakiin caaway iyo maantay wuu noo jaban yahay ninkan iyo bishaan iyo sanadkan intaba.
Wallaahi dhooqaysta.
Marka maadaama fahma annaga nimayow wax annagaan ku dhex wadanaa, hawshanadaa wadanaa, isagaana Diyaaru ah, lacagaan ka saxiixanaynaa, xilal baan ka qaadanaynaa, maaragtay waxyaabo badan baan samaysanayna.
Maya.
Dee annagana asagana abaal loogama hayno, xoogganaga iyo dadkanaga, deegaankanaga iyo awoodanadan kula nimid. 4000 ee la qoraya, 4000 oon meel loo qaadin oo xitaa jirin baan ka dhigaynaa oo gabar jiis ah iyo xaafado iyo bahalkii oo dhan baa isu keenaynaa, waana qoranaynaa, lacagna waa ku qaadanaynaa. Who cares? Marka ilmada reyaalow intaa ila fahm, aad baa iisii qodqodeen, waa iga shakiseen, waa isdhowrayey.
Mid baan kuugu darayaa dhooqaysto, mid baan kuugu darayaa ina adeer.
Aad iyo aad.
Horta ragga magtii lacagtii ragga la laayay magtoodii ma wadaan?
Waxaas waa wadnaa, shalayba waa lasoo qaaday. Waxaan wadnaa calaa nin $50,000 oo lacag ah oo dollar ahaan ah, maadaama ninkii lagu hashi hal geela waxaa lagu dhuftay $500 inay tahay, 50,000 bay noqotay.
Lacagti diyaar ma tahay?
Magtoodii waa wadnaa, 100 neef oo geel ah. Magtoodii 31 qof baa meesha ku dhintay oo dadkii isbuurtay kuwii waxa weeye bahalka ahaa.
Dhaawacana Dhaawacana shashafo maxaa kusoo qaadi weyde?
Wixii dhaawac ah oo dhan dawooyinkoodiina waa lagu soo dari doonaa, laakiin hadda waa magti.
Oo neefkaaga $100 ah, maxaa hashu waa kune.
War kalaan kuu hayaa dhooqaysta, dhegeyso.
Niyow dee waxbaa la xeerinayaayo, wax badan bay waxaynahayaan.
Dhooqaystow.
Aad iyo aad.
In adeer Horta war baan hal midaan kugu daraya. Horta wixii hadda haddaad akoonkan inii furmay, horta waxaa ka qaadan kadhaan huufargareeya ka gurta kow dheh. Waxaase caqli xumaa, caqli hubka in layna kaga ceshado, horta taa ha yeelinina, waa lambar kow. Lambar two, waxaa samaysaan raggan sidii Haracad iyo Gorgor loo galay, kayn intii la geeyay yaa Al-Shabaab ragga iyo hubkaba lagu soo yaa lasoo layn raggaas sida 4000 cayaar maaha nagama baxda sanadkaani, ma fahant? Oo intuu kayn geeyo uu yidhaahdo halkan Etoobiya ka soo baxaysa, ragga 4000 yaa la layn. Ninkan qodo dheer buu leeyahay. Cid uu madaxa u salaaxayana ma leh, Daaroodna ma kala jecla, laakiin maanta beesha sado waxa weeye kaalaya dhiiqada lugaha iiga saara waa, ma fahant? Marka anu waxaan dhihi lahaa ka cuna oo ka codeeya, intaas aynu kula talinaya dhiiqada.
Aad iyo aad. Odaygi doon ahaa, doonow soo bax, jawaabteydii waa aragtay marka.
Ow, laakiin midda weligiisii dhiman baa waxay tahay waxay ku jiraan maamul aysan mataqaanaaye aan ay reefel yihiin oo qabaa'ilo reefel ay leeyihiin oo ay reefelnimo ka dhaxayso oo ay dhibaato badan isku qabaan oo ay islaayaan bay haddana maamul la wadaagaan. Sidaas daraaddeed annagu waxyaabahaan aaminsanahay waxaa kow ka ah, ayaguna ay aaminsan yihiin oo sababa hadda ay hubka u urursanayaan, hadday hadda kan heli lahayn xataa mid kale qaadan lahaayeen oo ay gadan lahaayeen, oo rag fara badan oo hadda ciidamadoodii saraakiishoodii ugu badnaayo raggii lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiga iyo raggii lagu laayay Warnidgood iyo ma aqaan meelahan la dhaho, meelahan ay u degaan, ma kala aqaan magacyadooda. Raggaas sababihii loo laayay waxay ahayd cabsi laga qabo siyaasadan culus oo markasta ay kusoo biirinayaan, inkastoo hadda cabsida ugu faraha badan ay keenayso in Farmaajo dib ugu soo laabto sistemka dowladnimada, maadaama madaxweynaha hadda joogayo uu share out fara badan u sameeyey oo siyaasaddiisu jilicsan tahay. Markii ninkii kaa horreeyey siyaasad weyn lahaa, adiguna aad siyaasaddaadu ay aad u jilicsan tahay, dadku waxay markiiba tabayaan qofkii kaa horreeyey, taasoo hadda ka dhigan in waxyaabaha welwelka ugu faraha badan uu ka qabo reer Caabudwaaq ay tahay taas, iyo SC oo maamul noqotay oo garab fara badan oo siyaasadeed iyo military ciidan iyo wax walba hadda dib u dhisatay oo culays fara badan kusoo siyaadisay, iyo Puntland oo siyaasad dowladda Soomaaliya cag ku haysa oo madaxa ka taagan oo kaga taagan oo beesha caalamka ka xirtay. Marka soo kiciddii ay soo kaceen beeshaani oo ayadu markii hore xishoon jirtay oo baqi jirtay, aan baqi jirin laakiin xishoon jirtay, dadka Soomaaliyeed Si dowladnimo u gaaraan iyagu dhibaato badan u mari jiray oo hadda soo jeestay, sababtoo ah markii ugu horreysay oo aanu indhaha inta kala qaadna aanu u fiirsana waxa Xamar ka socda. Iyo waxaa isku soo aaday saameyntii caasimadda Soomaaliya ay ku lahaan jirtay Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya muddo fara badan baa waxaa dadku u afduubnaayeen caasimadda Soomaaliya. Hadda waa laga maarmay, waxaa looga maarmay gobolladii ka dambeeyey 30kii sano ee ay magaaladani dhiiqada ku dhex jirtay ayaa waxay u dareerayaan one man one vote ay Puntland ka mid tahay. Facilitieskii laga helayo gobolladii kale iyo ciidamada iyo hubka iyo dhaqaalaha yaallo baa wuxuu ka weynaaday koonfurtii kale ee Xamar, iyadoo Jubbaland ay culays gooni ku keentay, maamulkan dambe oo SSC ku keenay, Puntland oo iyadoo hana qaaday oo hadda maamul buuxa oo weynaaday noqday oo dhaqaale fara badan leh. Sidaas daraaddeed waxay dareemayaan oo Xasan uu dareemaya waxay tahay wax iska cado annaguna aan ognahay. Wuxuu ogaaday inaysan jirin fursaddii 90ska ay haysteen beeshiisu, inaysan jirin caasimadda xukunkii ayadoo ay ku gorgortami jireen oo privilege gooni ah lagu siin jiray ay meesha ka baxday, iyo beeshii Maraaxaan oo Soomaalinimada indhaha inta ka tirtay wax alla wixii Soomaalinimo ah lagu samaynahaya ayada ma taqaannaa ummadda kale u daba fariisan jirtay, Soomaalinimada ka raaci jirtay oo soo jeedsatay. Sidaas daraaddeed siyaasaddii wejigii ay Soomaaliya lahaan jirtay waa bedelmay. Waxaa qayb ka ahaa alliance qarsoon oo invisible oo aan la arkaynin oo ay lahaayeen Xamar iyo Hargeysa. Xamar iyo Hargeysa waxyaabaha ay invisible policieski ay lahaayeen oon loo jeedin oo siyaasadda ayaga ka dhexaysa waxay ahayd in intii la ilaalin karo Daaroodka xukunka laga ilaaliyo si ayagu u soo xoogeystaan. Waqooyigiina meeshii waa ka baxay caawinta faraha badan ay ka heli jireen oo ma taqaannaa ay mataqaan saameynta faraha badan ku heli jireen. Maamullo xoog weyn oo dhaqaalo badan haysto oo ciidamo badan haysto oo military adag leh ayaa waddanka dhigay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka awood batay beelihii kale oo hadda aan ku sheegayo iyo habka dowladnimada ay u soo dhiseen. Taas way horta waxa walwalka kan hubka loo soo gadanayo. Waxaana la aaminsan yahay in colaad fara badan laga abuuro Puntland, in colaad laga abuuro qabaa'iladan la dega ama Reexaanka lagu kiciyo, Saleebaan iyo Surre iyo Gaadsin iyo intaba dab laga kiciyo. Annagu saan ognahay xaqiiqda dhabtuna ay tahay. Idinka nimankiinan dowladda ku jiro weli waxaa moodaa inay idinku jirto in Soomaalinimo idin muuqato, reerkiinina ay fahmeen sirtii meeshaan Soomaalidu ay ku shaqayn jirtay. Taa waxaa caddaynaysa in Mareexaan fahmeen in Hawiya dowladnimo aysan rabin, sababtoo ah haddii dowlad la'aan jirto Hawiye wax badan bay helayaan, haddii dowlad jirtana Daarood wax badan buu helayaa. Annagu go'aan waxaanu ku gaarnay, annaga oo ugaaskii markuu Laascaana noogu yimid, haddana aanu shir Laas Caabudwaaq ku qaban doono oo weliba ugu iman doono meesha uu joogo, oo beesha Daaroodoo dhan ay ka midaysan yihiin, oo weliba hab beelaysan af beelaysan annagoo ku hadlayna. Waa markii ugu horreysay taariikhda aanu af beeleed ku hadlayno. Waa ka xishoon jirnay sida Hawiyaha inta is urursadaan iyagoo madaxweyneyaal soo maray ay muduloodaan ay dhihi jireen, annagu waa iskala weyne, waana ka xishoon jirnay. Laakiin haddeer waanu bedelnay siyaasaddaas. Siyaasadda Ma Jeerteen ee 30 25-kii sano soo dhaafay ku shaqaynahayeen baana ka hana qaadaysa. Caabudwaaqna waa ka hana qaadaysa, Laascaanna waa ka shaqaynaysaa, Galdogobna waa ka shaqaynaysaa. Waana midda hadda Mareexaan fahmeen. Idinka dadkiinaan siyaasiyiinta ah waxaad moodaa arrintaas ayadaa inaysan idiin muuqan oo dowladnimadu weli idiin muuqato oo aad doonaysaan dadka inaad u hoosaasisaan systemkan ay rabaan inay fashiliyaan. Waana midda aanu aadka idinkaga soo horjeedno wey. Waa midda aanu annaga inteeda ka midaysanahay.
Aad iyo aad. Aan u raaciye dhooqayste, aan u raaciye ina adeerow, anugu markaan ku qiimeeyey dad badan oo hadda meesha horgal iyo caayada ma fiican, qofka lama caayo, qofka ra'yigiisa waa lagala soo dhex baxaa. Dhooqaystow, nin shaqaysanayaa tahay. Ninka hadduu sidiisaba nin appointee yahay ama nin la magacaabo uu yahay, suu rabo uma hadli karo. Fartaagna waa ka mid ahaa oo Fartaag dadkii ageersana ka mid ahaa, dad waa inaan la socotaan qiyaasayaa.
May, waxaan rabaa fikradda noo muuqato annaga noo muuqato waa taas
Marba haddaad tiri oo Sharmaaka ahay. Marba haddaad tiri Fartaagna xubinta noogu sarreysay uu yahay.
taas waa inaan horta weydiiyaan rabay Su-aashaan saa u dhigaan rabay.
Haa, marka ani waxaa ila quman shaqadaadana, shaqadiina iska wata, dadkana ha gadanina, maaragtay hoolihiina hoos ka wata, annagana maaragtay wax aanan aqligalhayn aan noo sheegin. Anu waxaan u fahansanahay dhooqayste propagandada oo tiimka xafiiska ama ka soco ninka la dhaho baalkii. Anu hadda wasaarad kale Mareexaan ma aqaanba. Hal wasaaradaa jirtay oo batrool iyo waxa la yiri oo kii Galmudug madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray oo reer Balambalka ah, maa magaciisa?
Maxamed Carabi.